Dadka hadda jooga ceesh ma yaqaanaan. Qofkii xitaa wanaag isku hayseen baa lagugu soo diraya, qofkii baad u tegaysaaba.
Waay, xageed joogtaa?
Waa adiga wax kasta haa, waa adigaa gacanaysa saarayba.
Aad iyo aad. Nimanka laftirkooda waa qalbi jabaan, moogta. Dumarka iyo ragga markaad daraasiisad, yani si guud aada uga hadlaysid, qalbi jabkoodu keebu xoog u saameeyo nolosha karida?
Muxibadan ku qabo, aan ku qabo, haddaad sahalo mooday, maaweelo iyo dheel, ma ogtahay dharaartan arki waayo muuqaaga. Waa qofku hadduu Israa koob soo qabsan, xitaa wallahi ma soo qabsan karo hadduu qalbigiisu jabay.
Uu qalbigu jabo.
Qofku halkuu ka dhaqaaqa waa qalbiga iyo maskaxda. Anu waan arkay made marka laygu buuqan mise laygu adkay meel ma tegi kara.
Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaaminaa meel kastood adduun weynaha ka joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube-keena. Asxaabta nagu xidhan ee nagu soo biirisa, waa mahadsantihiin. Intii hore noola joogtana waxaan leenahay dee la socda, barnaamijyo xiisa badan ayaa daawaha idiin soo saaran. Idinka ayaanu idiin shaqeynaa, idiin adeegayna. Halka waxay la joogtaa Yusra Dhamays, gabadhii la holin waayey. Waxaad ugu tidhahdee noo soo celiya, aniga commentiyada inaan akrinaa, noo soo celiya, noo soo celiya. Marka hadday shan qof ama lix qof isku raacaan qofkaas in ay dhahdaan noo soo celiya, waxaa nagu qasaba inaan dib u soo celino aan keeno. Waayahay, Yusra ayaanu halkan fadhidaa. Yusra, soo dhawow dee.
Kolley horta anigu ma soo dhawaanayo oo halkan wuxuu noqday bahooygaygi dee.
Boqolaal jeer hore soo dhawaad.
Waan soo soconayaa haddaad xitaa mar kale tirahdaan kaalay, waan imanayaa.
Aad iyo aad. Amar waa qaadasha.
Aad baan u salaamaya asxaabta.
Miyaa? Waayahay, caawa habeenkani habeenadii hore uu ka duwan yahay. Isxog waraysigii ina dhex maray caawa mid ka duwan baa ina dhex mari doona. Yusra, maalmihii horta waxaa la galay iidii 18-ka May. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay happy 18 May, sanad guro wacan oo wanaagsan. Ummadda kale Soomaaliyada nagu xidhan waxaan leenahay nala dabaaldega saaxiibayaal, waa markaygii nagu qaata. Bal caawa marka ugu horeysa waxaan iska jeclaan lahaa, maadaama dhal fanaan tahay, cod macaan tahay, waxaan ku idhi Yusra Dhamays on the beat tahay, Inaynu nidhaahno nin bal horta heesta Somaliland baanu caawa programkaygu ku furan yahay.
Allah ku sharfo. Diyaar.
Waay.
Wadamada gartay gobonimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro go'ay, geygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa, mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseyo guudkan kala socdaa, garab iyo xigaal gacal laygu dago, mid xiskuuray buu gacal wehelu yahay, gacal gacal wehelu yahay. Aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad baynu salaaminaa. Heestaas waxaan ku halkeedaad dhigtay. Yusra, soo dhawow. Waxaa jirta niyow, qofka bini-aadankahi waxaa jira fikrado badan oo uu ka haysta xagga nolosha. Taa laftarkeedan doonina caawa inaan yaro dhex galno. Waxaa jirta haddaynu xagga xidhiirka oo kale ku horeyna, Yusra, waxaa jira labada qof ee isjecel midba jacaylku uu ku horeeya ee ragga iyo dumarka. Dadka intooda u badani waxay isku qabsadaan, ma ragga ayaa khiyaamada badan oo khiyaameeya dumarka mise dumarka ayaa khiyaameeya? Aduu fikirkaaga bal nala wadaag.
Wallaahi horta aniga fikirkayga ragga ayaa khiyaamo badan.
Waay.
Sababtay u khiyaamo badan yihiin waxa weeye, yacni iyagoona jeclayn ayayna la noolaan karayaan. Dumarku laakiin qof aanay rabin lama joogi karaan.
Aad iyo aad.
Iminka inaad u fiirsatay ma garanaya, waxa ooya TikTok ka dhexooya waa gabdho. Waxa meelaha fadhiya waa dumar. Anigu markaste waxaan qalad ka saaraya waa ragga. Waa iyagaa markasta daayaca. Dumarkana haddii loo naxariisto oo la ilaaliyo, yacni iyagu markasta iyagu waxbay wanaajiyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin raggu iska raali noqdaan.
Waaye, khiyaamadu maanu rag iyo dumarka miyaanay labadaba ka iman karinoo? Tusaale ahaan, miyaanay jirin wiilal badan oo daacadahoo hablaha daryeelo oo jacayl siiyo oo naxariis siiyo, oo inta ugu badanna waxaa la idhaahdaa dumarku kibir baad ka qaadaan naxariista faraha badan iyo jacaylka iyo waxaas iyo aba saas oo kale?
Wallaahi horta wax kibira kama qaadno.
Waay.
Qofta maanta kuu naxariisanayo, ku wanaajinayo, waqti ku siinaya, Kuma kibri kartid oo qofkan waa bini-aadan uu kaa tegi karaa.
Waay. Waay.
Laakiin raggu sababta u idhahdaan dumarku wayna khiyaamaan waxa weeyaan, yacni nin kale markay guursato, sababta ay nin kale kaaga raacayso iyadoo dee xidhiir kula leh, yani qofkan waxbuu kala hadli waayeyba, mid wax kala hadlayay dee helaysaa. 5 sano inantuu u sheekaynayaa, iyad waxaaba helaysaaba nin 4 bilood la sheekeysanayo, noloshiida ay ka dhex arkaysaba, qofkiina way ku dabadaalaysaa. Waa sababta ugu badan. Yani waa tan kule aynu isguursano walaa nolosheeni de maxaa u hadhsan, waa sababahaas ay u idhahdaan dumarku wayna khiyaamaan. Laakiin anigu markaan dumar ahaan ka hadlayo, halka dumarka laygama mareen, anu raggan qalad ka saaraya. Waa iyaga mas-uuliyadda gaba, waa guriga dhan yacni nin u bahayade. Marka
Waxaa jirta marka hees calaacala fanaan soo qaado oo kale TikToka, ma haweenka oo badan inay saameyso mise waa laga sameeyey?
Wallaahi lagama sinna. Yacni dumarku way qalbi jilicsan yihiin, way nugul yihiin, laakiin ninka raggu adag yahay. Hadduu xitaa kolley wax ku dhacaan wax taban, horta isagu isma soo dhigay, laakiin waa sababta de waan ka naxariis badannahay. Markaa dumarkay mar walba saameynaysaa taas. Waa la iska soo wada duubayaaba, hablaha waxa jooga oo dhan ba ayay wada qusaysaaba. Waa dadku wada qalbi jabayin imika dee.
Aada iyo aad. Waxaa jirta xidhiidhada, waxaa jira in ama ninku guursado kale iyagoo xidhiidhkii waqti badan lahaa, ama inantii guursato kale. Inta ugu badan ma raggaa ku badan xidhiidhka inay dumarka hablaha kaga baxaan, mise ragga ku badan? Dhinacyo ku badan bay kula tahay?
Wallaahi horta dumarku yacni eeg, dumar waxaa jira yacni noloshoodii eegaya, qofkan ay la sheekaystaan yani uu sii wadi karin, inaanu sii wadi karin, waayo qof kastaba wuxuu u baahan yani ilmihiisa iyadoo qofku dhalayo ee nolosha imanaya, yani nolol qurux badan tay qofkani ku nool yahay tuu ka qurux badan inuu ku noolaado ilmihiisuna. Yani qofkan ay la sheekaysataa hadday aragtay inaanu qofkani yani kafeynay nolosheedii, way iska raacaysaa qof kale dee. Taasina ceeb maaha dee. Ma fahantay? Anigu markaa waxaan yani leeyahay un yani dumarku way fikirayaan.
Aad iyo aad. Ma raggaa ku badan markaa kaga bixitaankaas mise dumarka?
Dumarka badanaa.
Aad iyo aad, dumarka.
Nin baa guursado cararay bay yadhaaba. Badanaa dumarkaa ku badanaya.
Marka inankii markuu tusaale ahaan oo kale inantii waqtigii ka rido oo uu dee iska soo fadhiyo, iyada waxaa laga yaabaa inay iska danaysatay, is tiraahda niyo qofkani wallahi malaha dee maaha qofkii saxda ahaa. Aad iyo aad. Xagga xidhiidhka marka lagu jiro, qofkaaga saxdaa sidee baad ku garan kartaa? Yacni markuu qofkii qofkaaga saxda ay kugu habboon yahay, maxaad ku garan kartaa?
Wallaahi anigii isur ahaan markaan tayada ka hadlo, dumarkuna inay de yacni isku raynahay baan rajeynaya.
Aad iyo aad.
Yani qofkan inuu danayntiisa faraha badan leh, waqtiga oo kale, yacni xaalad adag haddaan ku jiro, qofkaas hadduu noqdo qofka iga hor imanaya aan iga tegaynin, qofkaasaan u arkaa inuu yahay qof yacni day danaynaya ama qofkaas inuu jecel yahay ninkaas.
Aad iyo aad. Waay, hadduu qofku acting sameynayo oo uu doonayo inuu kusoo jiito oo kale, maanay taasoo kale dhici karin oo aanay dad badan sameyn?
Waad dareemaysaa Waad dareemaysaa iyo qalbigaaga qofka kuu kala sheegaya. Qofna waa qof dan leh oo dantii waad arkaysaa, wada waa xiisa kaasi.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma fahantay? Oo qofka suuraha badan leh, qofki iska ooya haddii iyadoo waxbaba lagu samaynba, ninka taasaad ku ogaan karta inaanu ku rabin. Laakiin ninka raggi waa ka xaaladda adag aan kaaga dhaqaaqin, waay xaaladu way sii kala adeegyiin, ma ogti? Xaaladahan laga tegin baa jirta.
Waay Yusra, maadaama dadka xiriirka ku wanaagsan tahay, sidaan ka arko, horta dadka daacadda baad ku jirtaa, soo maa?
Waayo ee la dhibo.
Waaye, dadka daacadda maxaa soo gaadha qalbigooda?
Wallaahi dadka daacadii mar walba iyagaa dhiban. Horta qofkani markuu daacadda yahay, qofka niyadu iska dilaya. Dumar badan waxaa arkay le maxaasana loogu sameynaya, maxaana loo dhibaya, laakiin waxaan aaminsanahay qofka wanaagsan in adduunka lagu dhibo. Qof xunoo dhibaato sheeganaya arki maysid. Anigu waan yara raadiya qof xumeeyo isagana la xumeynayo, maba arkaysidba.
Aad iyo aad. Waay, marka daacadda badan, qofku inuu daacad sii yahay, meenay qofkii markuu qalbigiisi dhowr jeer ama mar uu jabo, daacadnimadiisii oo kale meenay guureyno mise mar walba
Wallaahi way guureysaayo, yacni markaad soo qalbi jabto, si aad qof kale ku aamintay aad bay u adkaanaysaa. Yacni hoggii aad markii hore ku dhacday baanaad ku dhacayn. Anigu waxaan aaminsanayba qof hadduu imika i xumeeyo inaanu yani waxba iyeelinay, waxba aniga isii kordhinaya. Waayo qofkan kale la sheekaysanaya iska eegaya dile hoggan waa anigii ku dhacay markii hore. Marka
Ka waran adigoo tusaale ahaan imika un qalbi jab kasoo kabtay oo yacni qof kaleba ha noqdo, tusaale ahaan oo kale qof kale oo aad qofkii jeclaayo hadda uun dhow qalbigiisa uu soo kabtay, haddana uu qof kale ka samaysto kalgacayl iyo jacayl, kadib qofkaas siduu ku aamini karaa xagga aaminaadda?
Wallaahi horta waxaad sodhanaysaa horta waa kiyo kale. Yacni baqdin baa ku gelaysaa. Waxaad sodhanaysaa bila talo noloshii ku dhacdaa, bila talo sidii noqotaa. Laakiin dadku iskuma wada jiraanoo de yani way kala duwan yihiin.
Laakiin yacni anu markaan tayada ka hadlo Yusra ahaan, markaan soo qalbi jabay oon qof kale xidhiir la sameynayo, yani aad baa iskaga eegaya. Waayo tii teedii baad ku dhacaysaa dee. Haddana yacni qalbi jab kalead gurigiina kula soo noqonaysaa, ama iyadoo laguba ogeyn baad qalbi jabaysaa markaan xidhiirka. Marka
Marka waxay iska noqonaysaa un sidii heestii Bakaalu lahaa, kalgacaylka badan barhku reeb qalbiga. Aad iyo aad. Yusra, dadka saaxiibtinimadooda yani maxaad ka aaminsantahay saaxiibtinimada hablaha? Iminka tusaale waxaa jira hablo badan oo laftirkooda media isla isticmaalo, caan isla, kadibna in badan markay saaxiib ahaadaan hadhow tuulo oo kale mediaha isu soo fadhiista oo kale ama iscaayo oo kale. Dad yowga saas oo kale ah, saaxiibtinimada noocaas oo adu saaxiibtinimada maxaad ka aaminsantahay?
Wallaahi horta anigu anigii idhi yacni aan haysta ama yaanan saaxiibtinimada haysan, waan aaminsanahay. Oo yacni saaxiibku de yacni waa wax xitaa jacaylka uu ka qaalisan yahay. Saaxiib wanaagsan haddaad haysato, xitaa jacayl uma baahanaysa. Laakiin hadda yacni haddii si loo eega wax saaxiib la idhaha dad yara eegto ma jiro. Naftaada inaad la saaxiibto mooyaane, yacni wax kale kama fursanayso. Yacni imika waxaa dhacaysa qofkii ood wax kasta u samaynayso ood walaal ka dhigatay inuu yacni kuuba arkaba inaad yacni ka hooseysaba. Laakiin yacni saaxiib lama wada idhaahdo dadka, ma ogti? Saaxiibkuna wuxuu noqonayaa qofka sirtaada ku aaminayso. Anigu waan kasoo horjeedaa dadkan meel isku soo fadhiisanaya.
Cayda yaqaan.
Ay caydaada yaqaan. Anu qof aan meel cunto kula cunay, xitaa hadduu si kasta ii xumeeyo, lagama yaabo inaan meel usoo fadhiisto. Isagu maanta o dhan ma iga cay laygu dhex xitaa lainayo sura u fadhiisto, qofkan uu ku caayahay. Yacni ceeshkii unbay qabanaya, laakiin dadka hadda jooga ceesh ma yaqaanaan. Qofkii xitaa wanaag isku hayseen baa lagugu soo diraya, qofkii baad u tegaysaaba.
Xageed
Waa adiga wax kasta haa waa adigaa gacanaysa saarayba.
Aad iyo aad.
Anna aad baan u necabay qof aan walaalo ahayn oon saaxiib ahayn aan xitaa af xumo iskugu imano. Qofka ma isfahmi weyne, waanu kala aamusaynaa.
Aad iyo aad. Waxaa jirtoo kale, Yusraan kugu daray, haddii la arko laba qof oo xoog iskugu fiican oo isku wanaagsan oo yacni isdaryeelayo saaxiibaba, dadku inay ka dhex shaqeeyaan oo ay sameeyaan waxay ku kala geyn lahaayeen muujitaana waxay ku falayaan dadku.
Taasina waa jirta. Dad badanaa dadka qaar eeg, dadku iskuma wada jiraana, dadka qaar baan yacni jeclayn waxyaabaha quruxda badan la indhahugu qabtaan.
Aad u jecel
Qofkana saaxiib baanu haysanba, qofkana kugu dirayaaba.
Oo ka xanaaqa. Oo ka xanaaqa.
Marka waa kaa, taasaa keenaysa.
Bal 18 Mayga iskaga noqonay, xagga jacaylka dhow iska aadi doonaa, maxaynu ka dhiganaa?
Waxaynu soo qabanaynaa Somaliland waa guul hees la yidhaahdo. Waa guul, waa guul Somaliland, waa guul Somaliland, waa guul, guulaysano gobonimada sharafteeda, gedi socodka nabadeena geygeenu gaadhay, gulama hadi weeyaano. Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Insha Allah.
Waa ka marka.
Yusra, waxaan ku weydiin lahaa, qofku waa bini aadan, iminka xidhiir saxad ku jirta, waa inagii kii hore ku sheegnay barnaamijkii hore. Waxaa jira waqti qofku sometimes wax isku dhacyo dadka xidhiidhada la dhexdooda ka dhaca, noocu doonaba isku dhaco ha ahaado. Ma jirtaa hees jacayla ama calaacalood xoog u dhageysatid markaad qofkaa kala yara maqantihiin oo kale?
Yacni isku dhacu jiro.
Ha.
Horta heesu ilaahi way iska badan inaan dhegeystaa, laakiin heestan aada u dhegeystaa waxaa heestii Loofar ee Xamda Queen baan aada u dhegeystaa.
Waay, adiga ku loo faray.
Waan jecelahay heestaa.
Waaye, tu kaloo calaacali ma jirto oo aan Xamdadaas ahayn mise Xamdaa number one?
Xamda wallaahi number one ah.
Waayahay. Yusra, heesaha ay dhegeysato jacaylkaa, bal mid caawa haddaad noo soo qabatid.
Heesaha jacaylka. Muxibadan ku qabo, aan ku qabo, haddaad sahalo mooday maaweelo iyo dheel, ma ogtahay dharaartan arki waayo muuqaaga inay madow tahay? Ma ogtahay habeenkan maqali waaya hadalkaaga inan jooga maqanahay oo kama marme, naftanaad ku mudan tahay, ku mudan tahay, habeenkaad ka maqan tahay ay muruga badan tahay, ay muruga badan tahay. Mahadhada jacaylkale, jacaylkale hadday Meel sokoo dhow mala adiga kula tahay. Ma og tahay xiskaygiiyo miirkiyo quluubtaba inaad adi ku maran tahay? Ma og tahay nabdiga iyo inaad maanka labadaba macaanow ku weyn tahay?
Oof caleyk, maasha Allah. Yusra, marka xidhiidh la sameynayo ee labada qof xidhiidhka ku jireen, waxa ugu weynay dumarku ragga ku xushaan maxaa kamid ah?
Wallaahi horta naxariista kow, tanaasulka. Ninka raggii haddaan u tanaasulo xama kala soconayaan. Anu qof haddaan yacni xulanayo, tanaasulkiisa iyo naxariistiisa, labadaa.
Waa inuu markaa qofkii marka xidhiidhka lagu jiro uu tanaasulo oo aad iyo aad Laba shay ama saddex shay oo xidhiidhka basic u ah, yacni ilaaliya xidhiidhka, oo bal haddaad nala wadaagi kartid.
Naxariis badan yahay qofkaas. Wallaahi waxyaabaha ugu badanee yacni xiriirka ilaaliya waxa weeyaan shayga daacadnimada. Qofkaas yacni hadduu daacad yahay, meel kuma kala tegaysaa. Laakiin qofkan hadduu meel halkan wax ka wado, adnaad halkan ka wado, labadaba haddaan ninkan ninku dul wado, isaguna naagunba igu dul wadaa. Markastoo daacad isku tihiin, xidhiirkiina waa mid sii guulaysto jira.
Waay, tusaale ahaan oo kale waxaa jirta adigoo daacadaba inuu qofkii kale hadduu doono daacad ahayn, oo adigu xoogaa daacad u tahay, oo hadhow toole waxaa laga yaabaa meelaha dhexe marka la marayo dee ama 2 sano ama 3 sano la shukaansanayay aad aragtid qofkii ama qof kale ku aragtid. Ka waran bal arrintaas?
Wallaahi horta taasina waa qalbi jab weyn. Laakiin badanaa yacni qofkan markuu arko qofkan inuu daacad yahay, hayguba dul wada, anigu maba ogiba, wuxuu aaminayaa ama uu arkayaa qof aan uga wanaagsanayn aanu jirinba. Xaggaygiibu markasta usoo badanaya. Laakiin anu markasta waxaan jeclahay aan daacad ahaado.
Waay, ka waran haddii aad caadiyan waynu siiro dhex keenaynaa moogta, ka waran haddii qofkii dhammaa uu qofkii daacadnimadii iyo jacaylkii iyo wixii iyo wixiiba uu sii doonayay dee inuu kusoo jiito, uu qofkiina hadduu doono qof kale dad kale dee xidhiir la sameynay waday, adigana iskaga kaa dhigay daacad, hadhow toolena qofkii markuu qalbi jabo qalbigiisa siduu yacni noqonaya?
Wallahi horta qofkaas way adkaanaysaa inuu qof kale aamino. Qof kasta oo sidaa u noqonaya wuxuu moodayaa kii kowdhe. Yacni markaa kolley horta Ilaahay qalbigeena ha ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Waxa ugu qiimaha badan leen haysanaa waa qalbiga. Yacni maanta halkaa maynaan soo fadhina haddaanu qalbigeenu deganayn. Waay qofku hadduu Israa koob soo qabsan, xitaa wallahi ma soo qabsan karo hadduu qalbigiisu jabay.
Uu qalbigu jabo.
Qofku halkuu ka dhaqaaqa waa qalbiga iyo maskaxda. Anu waan arkay made marka laygu buuqo nolosha laygu adkay, meel ma tegi kara.
Aad iyo aad.
Laakiin Yusro habiyo meel maras haddaad aragtaa noloshaas kugu dhan.
Waay, laba wax baan doonayna inaan kala doorano. Markay xaafadda qof buuq uu kaga furan yahay, oo tusaalahaan ama hooyadii ama waalidka ama dee dhinacaasuu kaga furan yahay, iyo markuu jacaylkiisa buuqa kaga furan yahay, keebay xanuun badan tahay?
Wallaahi horta kolley waalidkaagu meel kaama tegayaan. Haddaad islaysaan, intaad baxdo aad soo cadho baxdo ayaad gurigiina imanaysaa. Laakiin qofkan yacni qalbigaagiiba xoogu doonaya, ma ogti? Markaasay adagtay, waayo dadkii iskuma hawleysid bareerkiini dee laway joogaan oo adigan soo gelaya gurigii.
Aad iyo aad.
Yacni qofkaad isjeceshiin haddaad islaysaan ama qofkanaad xoog u jeceshay, de wax weyn idin soo kala dhex maraa, taasa walaa qalbi jab weyn u arkaa anu. Ay u adagtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qofku markuu qalbigiisu dhaawacmo, siduu ku kabtaa miyay adagtahay mise waa?
Wallaahi horta aad bay u adagtay. Dadkuna way kala duwan yihiin oo dad waxaa jira markiiba iska soo kabtaa. Laakiin markasta dad Ilaahay isku xidho, yacni qalbigaaga yacni nadiif, qofka Ilaahay baan ku daya dad tiraahdo, alxamdulilah, laba ragcadoodna tukato, qofka weligaa xitaa ma xasuusanaysid.
Aad iyo aad. Waayahay Yusra, waxaa jirta nimanka laftirkooda waa qalbi jabaan moogta. Dumarka iyo ragga markaad daraasaysid, yani si guud aada uga hadlaysid, qalbi jabkoodu keebu xoog u saameeyo nolosha karida?
Wallaahi horta yacni raggu ka ridaa, waayo raggu ma in yaro stressa in yar ma qaadi karaan. Inagu laakiin waynagan dee horta guri dhan baa baynu haynaa, hooyooyin baynu nahay, waxyaabo badan baynu dul qaadanaa.
Aad iyo aad.
Walow aynu iska nugul nahay iyo ka naxariis badanay.
Aad iyo
Laakiin ninka raggii stress hadduu dareemo, nolosha wuu ka dhacaya.
Aad iyo aad. Oo dee halkaasuu noloshiisa ku baabiinaya. Saaxiibayaal, barnaamijka caawa waxaa barnaamij jiro kooban oo dee maadaama Yusra xoog nooga codsateen aan idiin soo celinay. Bal iminkan hees, maadaama gabadhani qoradda codka tahay, xabad heesay nagaga tegaysaa.
U dooran qofbaa u dooran, u diiran oo nafbaa u diiran, dadaalka inay wadana damba damba tidhi dabada hayso. Dawadu waa ruux qudho dibnaha Garaha midkii dahab dahab ii ahaa, dareen dareen dareenka dareenka u garaha au tahay, derbaad u tahay, u tahay, u tahay, deganoo macaano u tahay.
Wayna kaa.
U tahay meelan ogahay dadkuba weliyaana yaraa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Nashaadna halkan aan aada uga salaamaya.
Aad baynu u salaamaynaa xidigta. Waxaan leenahay Hargeysa kusoo laabanayo, Hargeysa.
Waa lagu tabay.
Aad iyo aad. Heestaasi waxay kamid ahayd 19-kii bay soo baxdo. Anigu laftarkayga heesaan xoogga u jecelay bay kamid tahay. Yusre, aad iyo aad baan kugu mahad celinayna. Waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay codka iyo quruxdaba iyo cumrigaba ha ku dheereeyo. Intayna isugu iman doono borogaraamada xiga, asxaabta maxaad leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay inta nagu soo biiraysana waan soo dhaweynana, haddaad hore noola joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Dee subscribe-ta la dhacan le YouTube-ka.
Dee Meel fog gaadhsiiya.
TikTokana kusoo yaacade. Haa, meel fogna gaadhsiin. Intaan idinka mudnayna maydaan gaadhsiinba, walaale.
Aad iyo aad. Yusrana waa laydin soo celinaya, saa ku ogaada.
Maalin kasta waan idin imanaya, walaale, meeshan haba ka dul dhaqaaqinaba.
Aad iyo aad. Saas iyo waxaan idin leenahay nabadgelyo.